Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Soo dhawaada meel kasta oo dunida ka joogtaan, aad idiin salaamayaa. Salaan kadib, luqadda Jarmalka ma ahan wax qofka isla maantaba intuu wardo hore ka barto. Haddaa rabto inaad ereyada barato, tusaale ahaan, waa inaad maalin kasta saddex erey barato, shan erey barato, toddoba erey barato. Haddii aad rabto hadalka inaad baratid, waa inaad maalin kasta jumlad baratid. Sidoo oo kale qaabkaas weeyaan. Soo sidaas darteed, insha Allah tacaala, mar kasta waxyaalo cusub ayaan halkan soo bandhigi doonaa. Isku day ilaa dhammaadkiisa inaad daawatid, plus-tan ha iloobin, mar kasta la soco. Maanta waxaan baranaynaa ereyga ah inaad qofka ku tiraahdo wixii ugu soo kordho kuusoo sheegaya, macnaa wixii ugu soo cusboonaado kuusoo sheegaya. Waa jumlad muhiim ah, luqadda Jarmalka position muhiima ka ciyaarto. Qofaa isla hadlaysaan, wuxuu ku leeyahay waxaas iyo waxaas markay dhammaadaan ii soo sheeg. Jawaabtii adaa laga rabaa, soo ma? Marka waxaa leedahay wixii igu soo kordho oo kuusoo sheegaya. Sidee luqadda Jarmalka ku dhahaya? 1 second, 2 second, 3 second haddaan ku weydiiyo sideen luqadda Jarmalka ku dhaha, macquul cabaara ka fikiraysaa, laakiin waa kuu sheegaya insha Allah tacaala. Luqadda Jarmalka waxaa ku leedahay "Ich halte dich auf dem Laufenden." Macnaha "Ich halte dich auf dem Laufenden", macnaha wixii ugu soo kordho kuusoo sheegaya. Ich halte dich auf dem Laufenden. Insha Allah videoga ku xigane sidoo kale waxyaalo cusub ayaa idiin soo gudbinaya. Ha iloobin mar kasta inaad plus taabatid Telegramka. Any question, su-aasha rabta igu soo qor, waa kaaga soo jawaaba insha Allah. Linkiga xagga saro kugu soo qoraya, tag Telegramkayga, isku day inaad kusoo biirtid.